Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha marlabaadka la doortay, shaqada hortaala maxaa ugu waaweyn marka la eego siyaasiyiinta uu xilka u magacaabay? Ma yihiin kuwa kasoo bixi karo mise raacdada tiimkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay gudageli doonaan afartaa sanana ku dhameysan karaan? Xog ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan Xasan waan ku tilmaami doonaa ama tooska ku qaban doono waxyaabaha laga filayo inuu qabto. Maxay taase waxaas barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha kursiga sii baneynaya Maxamed Xuseen Roble, kan kalsoonida dhowaan helay Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gebigood maanta waxay booqasho ku tageen xarunta xisbiga ee uu degayo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Goormee ayuu degi doonaa? Waqtigeese? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana gureb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee laba teeram oo kala duwan la doortay. Iska daa in laba teeram isku xigtee, ma aysan dhicin in madaxweyne mar la doorto uu soo laabto. Balse Xasan ayaa sooyaalka siyaasadda Soomaaliya ee ah siyaasaddu ama madaxtinimadu Soomaalidu markasta waxay raadiyaan qof cusub, taasoo meesha ka baxday. 4ta sano ee soo aadan waddanka waxaa hogaamin doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan qadartii Alle imaan. Xasan ma wuxuu ka jawaabi doonaa dareenka bulshada ee qabya-tirada ku qotoma, mise wuxuu xilka baneyn doonaa isagoo waajibaadkiisii qabyo yihiin? Ma wuxuu xulan doonaa shakhsiyaad karti iyo awood u leh howlaha hortabinta u baahan, mise wuxuu iska xeeri doonaa saaxiibadiisa iyo kooxdiisa siyaasadeed ee Damul Jadiid iyo xisbigiisa UPD? Ma ka dhabeyn doonaa hal heeskii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, mise wuxuu kursiga baneyn doonaa isagoo dalka iyo dunidaba u eedeysan yahay? Xasan waa cabqari siyaasadeed iyo waayo arag faham xoog leh ka haystana mushkiladda ka aloolsan dalka. Waxaa mar labaad loo doortay hoggaankii ugu sarreysay waddanka, taasoo ka dhigneyd rikoodh isaga oo u gaar ah. Ku soo laabashadiisa xilka waxay rajo gelisay Soomaali badan oo si weyn uga niyad jabsanaa xasilooni la'aanta siyaasadeed ee ka jirtay sanadihii la soo dhaafay, waxaana horyaalo shaqooyin degdeg u jawaabid u baahan si dhiig baxa dalka loo joojiyo. Lix qodob ayaa xujo siyaasadeed ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo lagu qiimeyn doono sida uu xalka ugu helo. 1. Isku dubaridka dadka, dhab u heshiisiin. 2. Amniga dalka. 3. Dhamaystirka dastuurka. 4. Dhismaha maxkamad dastuuri ah. 5. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ah. 6. Maqaamka gobolka Banaadir. Lixdaas qodob waa in Xasan xal u helaa inta uusan dhammaan mandatekiisa dastuuriga ah. Xasan waa inuu la yimaadaa qorshe cad oo dhab u heshiisiinta ku qotoma, gaar ahaan isku dubaridka dadka shantii sano ee lasoo dhaafay si aan horey u dhicin loo kala geeyay. Sidoo kale waa inuu keenaa qorshe amni oo buuxa, kaasoo dalka lagu saarayo howlgalka ku-meel gaarka ee ATMIS, amniga lagu wareejinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana qodobkan saldhig u ah Dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Caqabadaha siyaasadeed ee dalka waxaa u nugul u ahi dastuurka oo qabyo ah, taasi sababteedu isku milanka awoodaha, waana lama huraan in la dhammaystiraa si looga gudbo muranada siyaasadeed ee taagan. Si xal loogu helo go'aan ka gaarista muranada dastuurka, waa in waddanku yeeshaa maxkamad dastuuri ah. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa diyaarinta doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo doorashada dadban ee shacabku aadka u dhibsadeen. Maqaamka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ah qodob xujo ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, waana lama huraan ku dhowaad in 40 milyan ee ku nool caasimadda helaan maqaam matalaad rasmi ahi. Dhanka kalese, bulshadu waxay si weyn indhaha ugu hayaan hab-dhaqanka nidaamka cusub iyo waxa uga duwanaan doona midkii hore. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna kaalin kale ka qaadan kara doorka haldoorka Soomaaliyeed iyo kaalintiisa ku aaddan. Waxyaabaha tillaabooyinka is-xigxiga ee isha lagu wada hayo, taas oo saameyn togan ku yeelan karta sooyaalkiisa siyaasadda, mugdina sii gelin karta in muddo xileedkiisa si nabad ah ku dhammaysto haddii uusan intaasoo idil is xejin karin. Dhanka kalese, bulshadu waxay si weyn indhaha ugu hayaan hab-dhaqanka nidaamka cusub, waxaana uga duwanaan doonaa midkii hore. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowladdii hore ku dhaliilay in ay qarash xooggan gelisay CBB baraha bulshada ku ammaanta siyaasiyiinta ka ra'yi duwanna aaya jirkaas miyuu isna qaadi doonaa? Oo ma canshuurta caasimadda ayuu cayayaan dadka ku caayo ku biili doonaa? Ciidanku ma wuxuu u adeegsan doonaa dana gaar ah oo Daljirka ayuu difaac ka gelin doonaa sidii Farmaajo, mise shaqooyinka ayuu ku jihayn doonaa dhalinta haldoorka Soomaaliyeed? Jidku ma sida ay hadda yihiin ayay u sii xirnaan doonaan, mise ummadda cadibaadada waa laga dulqaadi doonaa? Waa su'aalo si aad ah uga dhex guuxaya shacabka Soomaaliyeed. Caasimadda kaliya miyay canshuurtu ku ekaan doontaa mise dalka oo dhan oo laga qaadi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud laba waddo midkood ayuu u furan. Mid waa jidkii qodxaha badnaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadaanta ka tuurtay, midna waa mid nabadeed iyo odaytinimo, badbaadana dalku ay u jirto inuu curin caafimaad qabto la yimaado. Su'aalahaasoo idil iyo erayo kale oo fara badan waxay ka dhex guuxaysaa dadyowga ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo si aad ah u hadal haya dhibaatooyinkii shantii sane ee tagtay isbiirsaday ee la kulmeen, taasoo culeysyo waaweyn ay u arkeen, hadina dheerna ka turtay hanaankii dimuqraadiyadda ee dowladnimada Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Dhanka kalese, Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaaraha xilka wareejinaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wadajir ah maanta u kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha oo heer gabagaba ahi mareysa. Wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kaloo ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dhulka, taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Siinab Xaabsi. Waa booqashadii ugu horeysay ee uu ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ku tago xukuumadda dowladda tan iyo 25-kii Juun 2022 oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya siiyeen codka kalsoonida. Xamse Cabdi Barre ayaa ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo magacaabay 15-kii Juun 2022. Waxaa lagu wadaa inuu xilka la wareego saacadaha soo aadan si uu u dhiso xukuumad tayo sareysa leh, Kana duwan xukuumadihii hore, kana soo guurta Villa Soomaaliya, degtana xukuumadda amba xafiiska cusub ee ra'iisul wasaaraha loogu dhisayo agagaarka garoonka tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho. Guud ahaan waanag intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgeliya daawadayaal.